Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhallinyaradayda qaaliga ah, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Jacaylka caafimaadka qaba waa mid aan ku dhisnayn keliya erayo macaan, balse ku dhisan xushmad, kalsooni iyo isfahan dhab ah. Waxaa jira dad badan oo isku sheegaya jacayl, balse aan fahmin waxa dhab ahaantii ka dhigaya xiriirro caafimaad qaba. Mararka qaarkood jacaylka aan caafimaadka qabin wuxuu noqon karaa mid dhaawac iyo murugo horseeda, halka jacaylka caafimaadka qabana uu noqdo mid farxad, nabad iyo horumar keena. Jacaylka caafimaadka qabaa waa marka qofka aad jeceshahay uu noqdo nabaddaada, dhiirigelintaada iyo garabkaaga. Waxaa la yidhi jacaylka caafimaadka qabaa waa marka aad qof dareensiiso inuu ku qanco isagoo ah qofka uu yahay, adna aad ku qancayso isagoo aan ku beddelin qof kale. Haddaba, aan isla eegno lix qodob oo muhiim ah oo dhisaya jacayl caafimaad qaba. Intaynaan qodobadan sii gudagelin, aan ku xasuusiyo page-ka haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Haddii aad horay noola joogtana inaad like-ta nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Koobkaaga shaaha soo diyaarso, wakhtigaaga qaaligaana igu sharaf. Qodobka koowaad ee aan ku dhisayno xidhiidho caafimaad qaba waxaa weeye kalsooni iyo aaminaad. Jacaylka caafimaadka qaba wuxuu ku bilaabmaa kalsooni. Qalbigu waa sida muraayad oo kale. Haddii la jebiyo, way adkaanaysaa in mar kale la isku halleeyo. Qof kastaa wuxuu maqlay sheekada gabadha ka shakiday lamaanaheeda oo had iyo jeer eegaysay taleefankiisa, xisaabinaysay daqiiqadaha uu soo daaho, kuna noolayd cabsi iyo shakiyo joogto ah. Ugu dambayn, xidhiidhkaasi wuu burburay, maadaama kalsoonidu meesha ka maqnayd. Xidhiidhka jacaylka caafimaadka qabaa wuxuu ku bilaabmaa kalsooni. Markaad qofka la joogto, waxaad dareemaysaa nabad iyo in aadan ka shakin. Kalsoonidu waa tiirka ugu weyn ee jacaylka lagu dhiso, waayo qof aad aamintay kuma dhaawici doono qalbigaaga marka ay dhab ka tahay kalsoonidu. Halkaas waxaan ka baranaynaa in jacaylka caafimaadka qaba uu yahay mid aad qofkaaga ku aaminto, adiguna aad ku kasbato kalsoonidiisa. 2, isfahan iyo isdhegaysi. Jacaylka caafimaadka qabaa wuxuu u baahan yahay laba qof oo isku dhegaysta, isku fahma, iskuna tixgeliya aragtida midba midka kale. Waxaa jiray wiil iyo gabadh isjeclaa, balse mar kasta oo ay isku dhacaan, wiilka ayaa hadalka xoog ku dhiman jiray, isagoo leh "Anigaa sax ah." Gabadhii ugu dambayn way aamusi jirtay, balse qalbigeedu dhaawac ayuu sii gelay. Xiriirkaasi wuu dhammaaday, sababtoo ah isfahan dhab muu jirin. Jacaylka caafimaadka qabaa wuxuu u baahan yahay laba qof oo isku dhegaysta, iskuna fahma. Ha ka dhigin inuu mid keliya ta hadlo, midka kalena aamuso. Dhegaysigu wuxuu keenayaa fahan, fahamkuna wuxuu dhalinayaa wada noolaansho. Haddii aad rabto jacayl caafimaad qaba, bara inaad dhegaysato adigoo aan gaadhin go'aan degdeg ah. Dhegaysigu waa daawo, fahamkuna waa furaha jacaylka. 3, xushmad iyo qiimayn. Jacayl aan xushmad lahayn waa geed aan biyo helin, si fudud ayuu u engegayaa. Marka aad qof jeceshahay, muuji inaad qiimayso dareenkiisa, wakhtigiisa iyo qiyamka uu aaminsan yahay. Waxaa jiray lamaane uu midkood had iyo jeer ku caynin jiray kan kale, hortiisana dadka isagoo ku sheegaya waxyaabo dhaawacaya sharaftiisa. Ugu dambayntii, inkastoo ay isjeclaayeen, xiriirkaasi ma sii jirin, sababtoo ah xushmad la'aan ayuu ahaa xidhiidhkaasi. Marka aad jacayl caafimaad qaba rabto, bara inaad xushmayso dareenka qofka aad la joogto iyo inuu adigana ku qiimeeyo. Jacaylku ma aha in qofka lagu qasbo, ee waa in lagu qiimeeyo shakhsiga shakhsiyaddiisa. Jacayl caafimaad qaba waa marka qofka aad jeceshahay uu dareemo sharaf iyo qiimo gaar ah oo adiga kugu saabsan. 4, horumar wadajir ah. Jacayl caafimaad qaba waa mid labada qof ay ku wada koraan, isku dhiirigeliyaan, kana hor istaagin midba midka kale riyooyinkiisa. Waxaa jiray gabar riyadeedu ahayd inay noqoto dhakhtarad. Lamaanaheeda ayaa garab istaagay, maalin kastana ku dhiirigelin jiray, xitaa wuxuu la sixi jiray buugaagta iyadoo wax baranaysa.
Maanta gabadhaasi waxay noqotay dhakhtar caan ah, waxaana guurkoodu noqday mid farxad ku dhisan iyo kalsooni. Jacaylka caafimaadka qaba waa mid aan horumarka qofna ka hor istaagin. Waa inaad noqotaan laba qof oo isdhiirigeliya, isgarab istaaga, kuna riyooda si wada jir ah. Jacayl caafimaad qaba waa mid qof kasta uu ku kobco ee maaha mid qof keliyata uu ka faa'iidaysto, qofna lagu xakameeyo. Halkaa waxaa ka muuqata in jacayl caafimaad qaba uusan noqonin mid qofka ku xanniba, balse uu noqdo mid qofka ka caawiya inuu gaaro riyooyinkiisa. 5. Cafis iyo dulqaad. Bini'aadamku qalad la'aan ma jiro. Jacayl caafimaad qabaa wuxuu ku dhisan yahay cafis iyo dulqaad. Haddii uu qalad dhaco, waa muhiim inaad ku wada hadashaan si xushmad leh halkii aad qalbiga ku qabsan lahaydeen iskuna aamusi lahaydeen. Waxaa jiray nin iyo xaaskiisa oo had iyo jeer ku murmi jiray arrimo yaryar. Markuu qalad dhaco, ninku wuu ka xumaan jiray oo muddo dheer ayuu aamusi jiray, isagoo cafis diidan. Laakiin markii dambe ayay ogaadeen in cafisku yahay jidka keliya ee ay xidhiirkooda ku badbaadin karaan. Markay cafis barteen, xidhiirkoodu wuxuu noqday mid caafimaad qaba oo guulaysta. Xidhiidh caafimaad qaba wuxuu ku dhisan yahay cafis iyo dulqaad. Haddii qofka aad jeceshahay qalad sameeyo, ka fiirsa inaad cafiso, laakiin isla markaana aad baratid casharka qaladaadkaas. Jacaylka caafimaadka qabaa waa mid lagu barto in qaladka qofka aad jeceshahay aan lagugu qiimaynin hal qalad oo kaa dhacay, balse lagu xalliyo dulqaad iyo wada hadal. 6. Wadajir iyo saaxiibtinimo. Jacaylka caafimaadka qabaa ma aha oo keliya in la isjeclaado, balse waa in labada qof ay noqdaan saaxiibbo wanaagsan. Haddii xidhiirkaagu ku dhisan yahay saaxiibtinimo, waxaad mar walba haysataa qof aad u sheegato sirtaada, qalbigaaga u furato, kana hesho taageero. Waxaa jiray lamaane isjeclaa muddo dheer, laakiin waxa ugu weyn ee xidhiirkooda hayay ma ahayn keliya jacayl, balse waxay ahaayeen saaxiibbo dhab ah. Markay murmaan, si fudud ayay isu raaci jireen, maxaa yeelay waxay ahaayeen laba saaxiib oo qalbiga isku haya, aanan kala tegin. Saaxiibtinimadu waa aasaaska jacayl caafimaad qaba. Haddaba, jacaylka caafimaadka qaba waa mid lagu dhiso kalsooni iyo aaminaad, isfahan iyo isdhegaysi, xushmad iyo qiimayn, horumar wadajir ah, cafis iyo dulqaad, wadajir iyo saaxiibtinimo. Haddii aad rabto jacayl caafimaad qaba, ku dadaal qodobadan. Xusuusnowna, jacaylka caafimaadka qaba waa shaqo joogta ay labada qof ay wada qabtaan, ma aha wax hal mar la helo. Jacaylka caafimaadka qabaa waa marka aad noqoto guriga qofka ee aadan noqon silsiladdii qalbigiisa xanibi lahayd ee ku canaanin lahayd waxyaabaha qaar. Dhalinyaro, haddii aad muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad page-ka ku cusub tahayna, nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.